Hal mar baa la kordhin karaa, halkaa marna sharcigu si cad buu u sheegay oo waa markay dhibaatooyinka uu sharcigu taxay ay jiraan. Taasina maanta ma jirta. Waxaan u arkaa inay jirto waajib gudasho la'aan.
Maanta ayaa maxkamadda gobolka Maroodijeex la keenay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, sida xoghayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Maanta ayaa la dhegaystay dacwadooda. Garyaqaan Mandela oo ka mid ahaa garyaqaanada kiiskaasi gacanta ku hayay aanba ka hadlayay ayaa waxay faahfaahin naga siiyeen halka uu kiiskan mari doono iyo muddada uu sii socon doono.
Dacwaddaasi maanta waa bilow. Labadaasi mas-uul, mas-uuliyiintii faraha badnayd ee laga xidhay xisbiga Waddani, maanta laba ka miduunbaa maxkamadda la keenay, waana Mawliid iyo Yuusuf, oo midna xogeeye yahay, midna guddoomiyihii gobolka yahay. Labadaasi mas-uul oo shan eedood xafiiska xeeraalinta u soo jeediyey, dacwaddoodii maantay bilow tahay. Mana jirto wax xukuno ilaa hadda ka soo baxay, mana dhowaaba jidkii xukunka lagu gaadhayey. In badan baa ka hadhay oo waxaan qabaa ilaa saddex fadhiyoo dambe inay dacwadaasi qaadan doonto.
Marka kiisaska lagu soo eedeeyey labadan mas-uul maxay kala yihiin?
Wallaahi walaal, way fara badan yihiin labadaasi mas-uul. Waxa u weyne horta eedda ugu weyne lagu soo eedeeyey waa aflagaado madaxweynahaad wax ka sheegtay ah, weliba eeddaasi u gaar tahay amaba ay si gaara ugu adkeeyeen guddoomiye Mawliid. Laakiin ma jirto eedahaasi marka la isku soo wada duubo, ma jirto xadhigooda arrimihii maalmihii hore loo cuskaday ee ahaa arrintii mudaharaadka. Eed qura oo halkaasi la xidhiidha oo ku qotataa kuma jirtee. Markii eedihii la waayey wax toos ula xidhiidhayn mudaharaadkii, waxaa la tegey bogogoodii eedihii waxyaabihii hore u yidhaahdeen ayuunbaa dib loo soo faqay, oo ay ka mid tahay waxyaabahay xuquuqda u lahaayeen amba xaqa u lahaayeen, maadaamay mas-uuliyiin ka tirsan yihiin xisbi mucaarida, waxyaabihii dhaliishay xukuumadda u jeedin jireen ayuunbaa maanta dembi laga soo dhigay oo lagu soo eedeeyey.
Garyaqan, waxaa jirtay Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo ah xoghayaha dhallinyarada ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani in eedeymihiisa ay ka mid ahaayeen inuu eedeymo u jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda ciyaaraha. Eedeymahaas loo soo jeediyey ma ku jiraan eedeymahan hadda hor yaalla maxkamadda?
Ha, waa ka mid wasaaradda ciyaaraha wixii uu eedeymo u jeediyey Yuusuf, isagoo markiisa horeba taytalkiisa ama xisbiga Waddani markuu ka tirsan yahay xogayii ciyaaraha u qaabilsanaa ah. Wixii eedeymo uu wasaaraddaasi u jeediyey ayaa maanta eed laga soo dhigay oo maxkamadda hor yaalla. Qaabka u dhici doonto iyo sidaan u caddayn doonana annaga mas-uuliyaddeeda tahay. Sharcigu waxbuu dhigaya marka madaxileedka madaxweynuhu dhammaado waa in doorashada xilligeeda lagu qabtaa. Hal mar baa la kordhin karaa, halkaa marna sharcigu si cad buu u sheegay oo waa markay dhibaatooyinka uu sharcigu taxay ay jiraan. Taasina maanta ma jirta. Waxaan u arkaa inay jirto waajib gudasho la'aan ay xukuumaddii ku kaceen komishanka, oo halkii ahayd in muddaxileedka xilligeeda lagu qabto aan lagu qabanin, ee inta la daahiyey oo wakhtigii dhacay oo mas-uuliyad darre la sameeyey, in haddana abaalmarin looga dhigay xukuumaddii ahayd in lagula xisaabtamo maxay taasi ku dhacday, in abaalmarin looga dhigay haddana in muddo kordhin lagu sameeyo. Maanta oo keliyana maaha, waa wixii soo dhici jiray. Mar kasta halkay ahayd cidda mas-uuliyaddan le in lagula xisaabtamo ma dhacday. Waxaynu nahnaa un dowladnimo la'aan dhici mayso, waynu kordhinaa un.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.